Ilaahay u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir oo ahaa maaraya ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka ee Soomaaliya, laakiin dadka intiisa badan ay ku yaqaaneen dhanka fanka, si weynna ugu caanbaxay sameynta heesaha codkooda. Ilaahay ha u naxariistay Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir oo ahaa laxamiistay heesaha codka u sameeya oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wuxuu ku dhashay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana uu fanka kusoo biray bilowgii sanadkii lixdameeyadii. Ilaahay ha u naxariistay Cabdikariin Jiir oo laxan ama cod u sameeyey boqolaal heesood oo ay qaadeen fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Si gaara wuxuu ugu fiicnaa sida loo raaco habladhaca eryada, kadibna loo sameeyo laxan ama cod soo jiidasho leh. Sanadkii 1968-kii ayuu sameeyey laxankiisii ugu horreeyey oo ahayd heesa ay eryadeeda uu lahaa Allaha u naxariistay Maxamed Cali Kaariye, hase ahaatee ay ku luuqayso fanaanada Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo Sabab Kale la yidhaahdo.
Wax sheegayo samir waan ka quusto, waa inaan salgaadhe. Sasaabiyo wax sheegayo samir waan ka quusto, waa inaan salgaadhe. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay.
Waraysi hore looga qaaday Allah u naxariistay Cabdikariin Jiir ayuu kaga sheekeeyey sida uu fanka ku soo galay kuna bilaabay samaynta heesaha codadkooda.
Magaalada la yiraahdo Hobyo oo gobolka Mudug la yiraahdo, arday baan ahaa, waa heesi jiray. Magaalooyinkaas qof kale kama heesi jira anigaan ahayn. Qof iga wanaagsan inuu jiro uma qabin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muqdishoaan imid 63-kii baan tartan galay idaacadda Muqdisho. Heelaliyaa layaab ayaa soo duubay. Waagaa dee weliga codkayga ma maqlan, waxaa qof kaa wanaagsan ma jirin, raadi haska jirin baa. Markaas go-aan waxaan gaaray meel walba saasa lagaga cayaay, dib dambe u heys. Maalintaas waa soo ba waxaan yidhi, maxaa samaysaa? Ma xagga mu'alifiinta iyo gabayada aadaa? Ma xagga ciyaaraha aadaa? Ma xagga jilaaga aadaa? Codkii waa ka hartay. Ma waxaan ku gaaray inaan codkii xumaa cod ku sameeyo. Ilaahay baan la kaashan. Waxaan bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan raadiyey marka maxaa codku yahay. Waxaan raadiyey waxaa codow maxaa tahay. Dhaqankii baan dib ugu noqday, ciyaarihii baan dib ugu noqday, hees ciyaareed iyo hees hooleedka baan galay, bad baan galay, bad codad bad ah. 70 ciyaarood markaan dhegaysto oo ciyaar waliba ay nooc u heesayaan ama nooc u cayaarayaan. Markii aan baddaas galay ayaa marka waxaan idhi, bal 68-kii bal codkii ugu horreeyey samee. Maxamed Cali Kaariye ayaa waxaan ka soo qaaday hees la yidhaahdo oo anuu sheekadan u geeyey, Sababkaa Lahamoodin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sababkaa Lahamoodin ayaan sameeyey.
Ilaahay u naxariistay Cabdikariin Faarax Qaare Jiir heesaha loogu jecel yahay fanka Soomaaliyeed ee ay qaadeen fanaaniinta ugu caansan ayuu sidoo kale la xameeyey. Heesahaasna waxaa ka mid ah heesta caanka ah ee Beledweyne ee uu qaaday Xasan Aadan Samatar, eradeedana uu Abwaan Hadraawi iska leeyahay. Abwaan Siciid Maxamed Harawo oo aanu la hadalnay islamarkaana aad u yaqaanay, wakhti dheerna ay wada shaqeeyeen, ayaa inooga sheekaynaya waxyaabaha uu ku xasuusto marxuum Cabdikariin Jiireer.
Cabdikariin Jiir waxaan xasuustaa inuu ahaa Cabdikariin Faarax Qaarey baa la yidhaahdaa. Jiirna waa dhanaashiisa. Waxaa weeye nin lixdamayadii aan ka soo galnay fanku ahaa, ya lixdamayadii fankaan ka soo galnay shaqada meesheeda. Marka xabiiso fiican heesaa buu kusoo galay markii hore, markii dambe xabiiso fiican buu isku bedelay, waa soo dadaaliyey, wax badan buu soo joogay. Allah u naxariisto saaxiibkeen, Allah u naxariisto. Yaa kale kala haye Balweyne iyo xasuusan iyo sababa kale haboodin iyo heesa badan uu leeyahay, heesa badan buu laxadeeyey, heesa badan. Wallahi dabacadiisa nin iska mashaakil iska ahaa, nin iska ahaa iska qosolow ah, nin iska farxaana, nin dhib badanna ma ahayn. Marka Cabdikariin Allah u naxariisto saaxiibkeen.
Ilaahay u naxariistay Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir oo hadda ahaa maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas uu maanta ku geeriyooday. Haddana nahay bahda warbaahinta Kulmiyana waxaan tacsida iyo murugada la wadaagaynaa ehelka iyo bahda fanka uu ka tirsanaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.